Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Insecurity-ga waxa loo yaqaano ama amni daradu waa mid ka mid a waxyaabaha ugu adag. Way jirta waa dhaweeto adiga sanad ka hor bay ahayd ayaa waxaan diyaariyay laba muuqaal. Muuqaalkan la yidhaahdo Sirta Kalsoonida Buuxda part one iyo part two ka sameeyo, waxay la xiriirtay insecurity-ga ama amni darada. Saad arkaysid, muuqaalka hore wuxuu ahaa 34 daqiiqo, muuqaalka labaadna wuxuu ahaa 29 daqiiqo, oo aad iyo aad ayay ardayda usoo dhaweeyeen ee dhalinyarta channelka ee ku xiran, oo waayo dhan wax laga codsan jiray soo samey part threegiisi, part threegiisi, part threegiisi. So marka saad ujeedid, muuqaalkan muuqaal aad iyo aad dhalinyarta usoo dhaweysa ayay ahayd, waayo insecurityga, amni darada, waxay moodaa in dad fara badan nolosha ay dib u dhigtay. So adiga mud asbuuci hadda soo dhammaaday oo bishan May 2026ka, May asbuuciisii koowaad ayaa waxaan sameeyey koorso dhammaystiran oo free, 100% free, ardada way kasoo qayb galeen. So 3 maalmood ka hor bay ahayd markaan dhammaynaynay koorsadan oo ah caadi u dhameynay. So hadda websitekan ayaan soo geliyay gudihiisa. Ilaa iyo hadda ardayda iska diiwaangelisay waa 276 arday ayaa iska diiwaangelisay, oo waxay ku tusaysa waxa weeye in aad iyo aad ay amni daradu u badan tahay oo meelo kala duwan nolosha ay kasoo muuqanayso. So koorsadan baa rabaa inaan marka qaabkan isaga diiwaangelin lahayd. 100% free way. Saad ujeeda, meesha waxaa ku qoran "enroll for free". So 100% free way. Qaabkaas isaga diiwaangelin lahayd baa ku fahansiinaya. So intaana qaabkaas isaga diiwaangelin lahayd aan ku fahansiin, maxay ka kooban tahay marka horeysa? Adiga ma ku anfacaysaa? Su-aashaas ayaan ka jawaabayna. So chapterka koowaad waxaad ka baranaysaa insha Allah oo adiga shaqsiyan ku anfacaya waxa weye inaad fahmaysid amni daradu marka hore waa maxay, noocyadee u kala baxdaa, adiga noocee ayaad leedahay, saad u ogaatid at least xagge aniga amni dara igaga jirta. Sidoo kale waxaad fahmaysaa amni darada xididkeedu xaggee weeye, adiga shakhsiyan xaggee ayay kaaga timaada amni daradan, because kumaada dhalana dabcan, balba cid baa kugu beertay. Yaa kugu beeray amni daradan? Adigana maxaad ku leedahay amni daradaas? De dabcan haddii lagugu beeray xataa adigu aadan buunbuunin oo aadan balbalaarin, de maysan badan lahayn. Adigu maxaad ku leedahay, maxaadan lahayn ayaan ku kala saaraynaa. Kabacdin waxaan isla fiirinaynaa amni daradu khasaare ayay leedahay. Adiga khasaarada ugu weyn amni daradu ay kuga hayso waa maxay, haddii aadan maanta ficil qaadin oo aadan ku dadaalin barashada nafsadaada iyo inaadan amni daradaas aad ka guulaysto? Haddaadan ku dadaalin, khasaarooyinka kala duwan oo kaaga imaanaya waa maxay? So chapterka koowaad intaasaa ku baranaysaa. Chapterka labaad waxaa ku baranaysaa amni daradu. Inta aan koorsada dhexdeeda ku jirnay, ardada ila joogtay, waxaan dhahnay amni daradu waxa weeye identity crisis, qofku inuusan garanayn anigu yaan ahay. So middaa waxaan isla fiirinaynaa adigu marka hore yaa tahay. Kabacdina chapter ama qodob ama cashar muhiima loo yaqaano ogolaanshiyaha, oo aad iyo aad cajiib u ah, aan dhihi karo waa mid kamid a casharada aad aad iyo aad ku jeclaysan doontid oo wax badan ku iftiiminaya marka ay noqoto qofkaad maanta adigu tahay sidee ayaad ku noqotay. Ogolaanshiyahaas waa mid kamid a waxyaabaha ugu muhiimsan. Aakhirna waxaad baranaysaa chapterka labaad markaad ku jirtid kalsoonidu. Intoo dadka intooda badan waxay aaminsan yihiin markaan kalsooni helo ayaa waxaa sameynaya, ama qofku wuxuu sugaya inay marka hore kalsoonidu kusoo degto kabacdi uu ficilka qaado. Balse koorsada dhexdeeda waxaad baranaysaa inay opposite ka tahay. Marka hore adigoo baqaya ayaad ficilka qaadaysaa, kabacdi ayay kalsoonida imaanaysaa. Oo waxaan soo qaadanaynaa daliilo kala duwan oo Qur-aanka Kariimka iyo xadiiska Rasuulka sal alih wasalam. Khaasatan waxaan focus ka saaraynaa daliilka suuratu ama qisatu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, aad wax badan ka baranaysid marka ay noqoto kalsoonida iyo adigoo cabsanaya inaad haddana ficilkii samayn kartid. Waa cashar aad iyo aad muhiim u ah. Kabacdi casharka chapter threega waxaad baranaysid waxa weeye qaabka aad uga guuleysan lahayd amni daradii. Marka hadda waxaad baranaysaa qaab fikirka maskaxdaada, in maskaxdaada ay been fara badan ay kuu sheegayso. Dadka intooda badanna cimrigooda ay ku qaataan in ay beentaas 100% aaminayaan. So adigu waxaad baranaysaa in maskaxdaada aad su-aalaha saxda weydiin kartid adiga oon realitygaaga ama xaqiiqdaada aan inkirin. Kabacdina waxaad baranaysaa qaababka kala duwan aad amni daradaada u xakameyn kartid. Aakhirna chapterka ugu dambeeya waxa weeye inaad fahmaysid ahmiyadda ay leedahay in aad adigu nafsadaada baratid, oo noqonayso tillaabadaada xigta ee safarkaaga badina. So haddii aad rabta inaad iska diiwaangelisid, qaabkee iskaga diiwaangelinaysa? Very simple weeye. Waxaa soo raacaysaa linkiga aan ku dhigay YouTube-kan gudihiisa hoostiisa, linkiga ku dhigay. So waa linki ay ku qoran tahay www myhibo com at Salim Omer, @SalimOmer. So markaad meesha ku dhifatid, halkan ayay ku keeni doontaa linkiga hoos. Aan ka saaro arrinkan. So waxaa arkaysaa in meeshan ay ku keenayso, waxay ku keenaysaa pagekan yarka. So pageka markaad timaadid, waa kan The End of Insecurity. Kabacdi "enroll for free" baa leedahay. Enroll for free marka tagtid, meeshan ayay ku keeni doontaa. So waxaad leedahay "enroll for free". So marka laba qaab ayaad ku geli kartaa, saddex qaab actually: inaad Gmailkaaga ku xiriirisid, inaad TikTokkaaga ku xiriirisid, ama inaad email caadiya adigu aad samaysatid.
So saddexdaa mid kamida weeye, saddexduna way shaqeynayaan. So mid kamid a ayaan tijaabinaa, kan ay ku qoran tahay "Continue with Google" ayaan tijaabinaa. Continue with Google markaan dhahno, kabacdi Gmailka adigu aad leedahay ayaad ku xiriirin doontaa. So hadda anigu midkaan ugu hooseeya ayaan ku xiriirsanaya. Midkan Gmailkayga markaan ku xiriirsado, wuu wareegaya, wareegaya, misla meeshii buu igu soo celinayaa. Markuu isla meeshii kugu soo celiyo, hadda way isbedeshay. Maxaa ku qoran? Resume. Resume micnaha koorsada sii gal wey ama sii wado, meeshii ugu dambeysa aad joogtay kasii wado. So resume baa taabanaysa, wuu isku kaa wareejinaya, wuxuu ku keeni doonaa librarygaaga. So koorsada laba qaab ayaad ku daawan karta. So midda kood waxa weye inaad marka hore add to list aad dhahdid oo librarygaaga ay kuu gasho. Waa productyada waxyaabaha haysatid weye, laakiin add to list baad dhigi kartaa si ay kuu gasho librarygaaga. So add to list haddaa dhahda, meeshaan kaaga soo muuqanaysaa, amaba si fudud waxaa imaan kartaa dashboardka. Dashboardka markaad timaadeed, waa tan meeshaan ugu horeysa weeye. So labadaa meelood ayaa ka geli kartaa. Librarygana waa imaan kartaa, kabacdi waad heli kartaa. So haddaad matalanba aad unpin aad dhahdid, meesha way ka baxaysaa. So add to list waa kusoo ceshan kartaa meeshaan. Kabacdina ama dashboard baa imaan kartaa, meeshaan imaan kartaa. Muhiimadda waxa weeye labada jeer kaa timaadidba buttonkaasaa ku dhufanaysaa, koorsadu ku geenaya. Is one of the simplest things way, waa mid kamid a waxyaabaha ugu fudud. Koorsadaada ayaa daawanaysaa, casharada geeskan ayay ku jiraan. So mobilka kale haddaa ka daawanaysid, let's say mobile baa ka daawanaysaa, mobile marka ka daawanaysid saan ayay u ekaanaysaa. Okay, let's see, aan ku yareeyo. Okay, mobilka marka ka daawanaysid saana u eg tahay. So meeshaa koraa taabanaysaa, casharadii waa kuwaan, casharadii dhammaantood waa kuwaan. So waxaa muhiima casharka marka kan koowaad aad daawatay, mathalaba kii koowaad baa daawatay, mark as complete waa inaad dhahdaa complete. Kabacdi meeshan hoosaa taaban kartaa next, kan labaad buu ku aadayaa. Kan labaad markuu ku aado, complete baa leedahay, next baa leedahay, complete. Saasaa u wadaysaa, complete, next, complete. Simplest way, waa mid kamid a waxyaabaha ugu fudud ama qaababka ugu fudud systemka markaan sameynaynay. So qaabkaas ayaa koorsada u baran kartaa. Ogsoonow, koorsadani waxay ku saamaxaysa waxa weye inaad fahmaysid insecurityga, amni darada. Waa qayb yar oo aad iyo aad u yar oo ka mida barashada nafsadaada. Dabcan haddii rabtid nafsadaada inaad si qoto dheer u baratid ama aad tillaabooyin step by step keliya, hal qayb keliya aada baranayna, si qoto dheer u baranaysid, dabcan program uu ku diyaariya la yiraahdo Barashada Nafsada. So programkan wuxuu ka kooban yahay laba phase, phase one iyo phase two. So phase one kii waa kan, phase one waa kan. So phase one waxaa ku baranaysaa saddex koorso. Koorsada koowaad oo ah, by the way, koorso kastana waxa weeye $49, $49. Mar way jirtaa aan sameeyo discount. Tusaale kale, hadoo kale discount baa jira oo haddaad iska diiwaangelinaysid koorsada koowaad, labaad iyo saddexaad, $110 ku helaysid meeshaad $150 aad bixin jirtay. So haddoo kale discount waa socdaa, laakiin discountigan wuxuu dhammaanayaa 20-ka bisha May. So hadduu fursaddaa ku dhaafto, okay weeye. Insha Allah mar kale maybe discount inaan sameeyo way dhici karta, laakiin aad iyo aad iyo aad bay discountiga markaan sameynayo yartahay. So marka koorsada koowaad waa unconscious mind, inaad fahmaysa caqligaaga baatinka oo qaybtaada dambe maskaxdaada, oo aad si fiican u fahmaysid saameynta ay kugu yeelata barbaarintaada iyo programyadii kala duwan adiga lagugu soo shubay iyo sida maanta noloshaada uga soo muuqanayso. So koorsada labaad waxa weye fahanka luuqadda afkaarta iyo shucuurta, inaad baranaysa afkaartaadu siday u samaysmato iyo sida kala duwan ay noloshaada u saameyso iyo qaababka kala duwan ay maskaxdaadu beenta kugu sheegayso, sheekooyinka beenta ay kuga abuureyso. Sida kalena waxaad baranaysaa shucuurtaada iyo waxyaabaha ay ka turjumayso iyo sida qaababka kala duwan ay jirkaaga uga soo muuqanayso shucuurtaada. Waa mid kamid a casharada ugu qiimaha badan. Koorsada saddexaad oo ku jirta phase one-ka, wejiga koowaadna, waxa weeyaan midkan loo yaqaano shaybaarka xakameynta nafsadda, inaad baranaysid tilaabooyin kala duwan iyo qaabab kala duwan oo xataa diinta marka Qur-aanka iyo kitaabka sunnada iyo sunnada iyo kitaabka Qur-aanka aan uga soo qaadanayo tusaalooyin kala duwan iyo qaababka kala duwan adigu aad u baran kartid inaad xakameyn kartid nafsadaada. Waa mid kamid ah koorsooyinka ugu muhiimsan oo haddaad koorsada qaadatid wax badan aad awood u yeelanaysa inaad xakameyn kartid nafsadaada. So midka phaseka koowaad weeye. Kabacdi waxaad usoo gudbi doontaa phaseka labaad. Phaseka labaad wuxuu noqonayaa isaguna saddex koorso. So koorsadiisa koowaad waxay noqonaysaa dhisidda aqoonsiga iyo ahdaaftaada, inaad baranaysid anigu yaanahay, sidee kusoo qofkan shakhsiyadan maanta aad leedahay qaabka ay kusoo samaysmatay, oo waa mid kamid a waxyaabaha ugu muhiimsan oo haddii aadan adigu shakhsiga garanayna anigu yaanahay, way adkaanaysaa inaad ahdaaf saxa aad samaysatid. That's why ay muhiim tahay marka hore inaad identitygaaga saxdid, kabacdi ahdaaftaada samaysatid, because haddaad identitygaaga sixin oo aad wadatid wax loo yaqaano shoulds, saanaa layga rabay, saanaa layga rabay, waxaanaa layga rabay, ama dadka kale ay ku noqonayaan marjic ama meelaad u laabanaysid ama aad isla barbardhigaysid, Hadaf kasta aad samaysatid wuu khaldanaanaya, because hadaf adiga kaa imaanaya ma waa hadaf mujtamacu uu ku barayo in loo baahan yahay, qaabka keliya kuwa aqbalayaan uu yahay. So waa muhiim qofku inuu aqoonsigiisa ama identitygiisa marka hore sasaxo intuusan ahdaaf samaysan. So koorsadan laba koorsoo kale oo soo socda way jiraan oo iyagana phase two-ga ku jira. So tan koorsadan midda ku xigta halkan kasoo muuqan doonta waxay noqonaysaa, biidn Illahi tabaaraka watacaala, koorsadan loo yaqaano systems, inaad dhisaysid ahdaaftii aad soo samaysatay, systemkii aad ku xaqiijin lahayd ayaan insha Allah dhisana. Kabacdina koorsada ugu dambeysa waxaa loo yaqaanaa integration. Integrationna waxa weeye in waxyaabihii aad soo baratay oo dhan aad ka dhigi doontid mid loo yaqaano, ii sheeg, mid loo yaqaano in ay tahay dheelitiran tahay oo aad ka badbaadaysa waxa loo yaqaano xag jirnimada, inaad hal gees u goosatid. Waana waxa ugu dhibta badan qofku inuu xag jir noqdo, wax ka adag ma laha oo hadduu gees u goosto. Haddii xataa wax wanaagsan sameynaysid, waxaa fiican wax kastaa sameynaysid in ay dheeli tiran yihiin. So waa kaas programyadu. Waxaan rajeynaya programkan hadda aan kuusoo gudbinaya, linkiga hoos baan ku dhigaya, baan kugu dhahay in ay fududaanayso insha Allah qaabkaad isaga diiwaangelinaysid. Waa very simple weeye. Marlabaad baan ku tusinayaa qaabka ugu fududaa isaga diiwaangelin kartid markaad koorsada timaadid. Haddii aad mobile isticmaalaysid, mobilekana TikTok uu kugu jiro, qaabka ugu fudud isaga diiwaangelin kartid waa continue with TikTok. Continue with TikTok baa leedahay. TikTokaagu kugula xiriirinaya, login with TikTok. TikTokaaga hadaa la xiriirisid, very simple weye, waa meesha ugu fudud weye ama qaabka ugu fudud. Amaba waxaa samayn kartid waxa weye, mid kasii fudud waxa weeye inaad sign in with email aad dhahdid, email aad samaysatid, email aad leedahay, passwordna aad samaysatid biidn Illahi tabaaraka watacaala. Ama waxaad dhihi kartaa register now marka aad register garaynaysid oo email aad isku register garaynaysid, sign up with emailkaaga, magacaaga, emailkaaga iyo passwordkaaga, create account baad leedahay. So dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha kuu fududeynaya inaad koorsada iska diiwaangeli kartid, casharadan aad qaadan doontid. So ka faa'iidayso koorsadan, waa koorso 100% free ah, wax badana nafsadaada kaa bari doonta. Khayraada fara badan baa ku rajanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Bye bye.